Dalkan dhibaatooyin fara badan bay Somaliland ka geysatay. Halkanna hadda mar horena waan sheegay, haddana waan ku celinaya. Somaliland waa Laascaanood ka talinaysaa waxa weeye ma jirto. Ninka waxaa ku fikiraana xitaa nacas maaha, waa nacas nacas dhalay.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Ee kusoo dhawaada dhegeystayaal ee barnaamijkeena Martisoor maanta idinkaga imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana marti noogu ah Cabdulqaadir Maxamed Hagar oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Laascaanood ayaan kula kulanay. Cabdulqaadir, soo dhawow. Ugu horeyn warbixin guud waxaad naga siisaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay Laascaanood muddooyinkii dambe, maadaama aad ku sugnayd ilaa bishii u dambeysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta waan salaamayaa, galab wanaagsan baan leedahay Raadiyo Daljir. Waan ku bogaadinayaa shaqada mutadawacnimada ah ee waqtiga adag ay ka hayaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa weeye muddooyinka muddo 19 cashaa dagaal baa ka socday. 19-ka casho ka horna waxaa weeye dhibaatooyin kale ka jiray oo Somaliland ay gacanta ku haysay muddo deer bil ku dhow. Gacanta Somaliland magaaladu way ka baxsanayd, laakiin intii ka horreysay waxaa weeye muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan baa ka jiray. Dadka haldoorka ahaa ee gobolka, muxuu ahaa, dad badan oo haldoor gobolka baa la laayay. Markii dambe dadka haldoorka la laayayna waxaa weeye muxuu ahaa dadkii deegaanku markay adkeysan kari waayeen dhibaatooyinka muxuu ahaa gobolka socda iyo haldoorka, waxay muxuu ahaa muujiyeen mudaharaad ama isoobax waxa la yidhahdo, weliba si salmiya ay ku muujiyeen. Isu soo baxa markay muujiyeen waxaa weeye qoryaha hubkiisa kala duwan baa ciidanka maleeshiyaadka Somaliland ee Musabixi ka amar qaataa ay ku garaaceen. Dad dhowr iyo 20 halkaa ku dhintay oo ku shahiiday mudaharaadka, ayagaan hubaysnayn oo caruur iyo muxuu ahaa u badan, muxuu ahaa, Allah mustacaan, iyo dumar, marka laga reebo nin shiikh ahaayo muxuu ahaa meesha si oo kasa ciidamada madaxa uga tagtay. Dhaawacuna dhowr iyo 70 buu gaadhay. Intaa kabacdi waxaa weeye dadka deegaanku haldoorka ahi waxay ku dhawaaqeen inay tali isugu yimaadaan, maadaama 16 sannadood Somaliland joogtay degmada Laascaanood, maadaama wax horumarka ay wax ka qabtay aysan jirin, maadaama maxaa aysan amniga waxba ka qaban, maadaama ay 16-kaa sannadood ay ku mashquulsanaayeen isku dirka iyo kala fogeynta muxuu ahaa dadka walaalaha ah ee deegaanka degan. Resourceka ugu badan 16-ka sano ay meesha joogeen waxaa weeye biyaha waxba kamay qaban. Markay horey noo yimaadeen, Daahir Yaalan yahdaa madaxweyne ka ahaa, waxaa weeye biyahan wax ka qabanaya, wiil biyo macaan baa soo saaraya, dadka ku mashquuliyey oo ku beerlaxawsaday. Daahir wuu kaga tegay aan Laascaanood biyo laga soo saarin. Sinaanyana waa kaga tegey. Kan halkan joogaana markuu lahaa dadka u maawelinaya biyaha idin soo saaraya macaaniyo, waxaa dadka inta aragtida gaaban ugu maawelinayay. Markii dambena waxaa weeye Laascaanood waxay ahayd meel bilaa biyaah. Waxaa si mutadawacnimoa muxuu ahaa dhaqaale isugu darsaday ama waxa sheer hadir la yihahdo oo ganacsiga ah niman wadaadaha culimaha oo khayr Allaha siiya deegaanka. Dabadeedna waxaa weeye shirkadda Nugaal Inji bay sameeyeen marka oo ay magaalada biyo macaan bay ka dhaliyeen. Dadkana biyihi macaanaa buu ku raystay. Waqtiga abaaraha adkaana lama dareemin xagga biyaha. Waxa weeye maxaa biyahaasa lagaga soo doogay. Marka wax development ama horumar ay ka qabatay meeshaas, waxyaabaha basic needska ah ee baahiyaha bulshada number one waxaa first priority waa biyaha. Wax waxay ka qabatay ma jirto. Amniga wax walba ka horreeya, macal iimaanka lagu horreysiiyo. Hata diinteena inagu tiri muxuu alamnu waliimaan, oo iyagana waxa weeye muxuu ahaa amnigii waxba lagama qaban oo iimaankuba ka horreeya. 16-kaa sannadoodna waxaa weeye waxyaabaha madax duubka iyo dadka haldoorka lagu laayeen waxaa weeye xukuumadda Somaliland ama maleeshiyaadka Somaliland baa bundhig u ahayd. Waayo waxa weye 16-kaa sannadood waxa weeye baadhid daah furan may soo bandhigin. Qof ay muxuu ahaa ay ku qabteen ama muxuu ahaa, Allah mustacaan, ama wax ay qabteen oo xoga cid lamay sheergaraynin. Dadka qof ay qabteen Hargeysay geeyaan, markay muddo la maqnaadaana maxaa way soo daayaan. Dadka deegaanku markay alanis badan iyo aseymano badan iyo qiimeyn badan sameeyeen, waxay xaqiiqsadeen in maleeshiyaadka Somaliland dadka iyagu meesha ay ku laayaan. Sabab dadka inta haldoorka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsadaha ee waxa fakaraysa ee maskaxda tuujinaysa ee dhibaatooyinka gobolka sameynaya oranaya war waxaan kuma noolaan karayna muxuu hala tashado, ay meesha uga baxaan oo dad aragti gaaban oo masaakiina oo nolol maalmoodkooda ama wax kale ku jeeda ay meesha uga hadhaan, iyo qaar iska aragti gaaban oo iyaga u shaqeeya.
Waa hagaag.
Marka waxa weeye muxuu ahaa Somalilandna waxa weeye 16-kaa sano dadkaygaa dhibaateynaysay, iyadaa madax u duubanaysay. Waxaan maqlayay kuwo leh muxuu ahaa Hargeysa ka hadlo, hadalladooda ka mid tahay dadka Somaliland u shaqeeya baa la dilay. Cid dadka Somaliland u shaqeeyana annagay ahaayeen, maadaraday ahaayeen, ta Hargeysa lagama keenin. Nina adeerkii Laascaanood kuma dilo. Dad badan oo aan Somaliland u shaqeyn ama institution u shaqeyna waa la dilay. Waxaa ka mid ah nin Dahabshiil u shaqeyn jiray, Allah u naxariistayo, muxuu ahaa halkan mar yimi oo muxuu ahaa, Allah mustacaan, Hotel Almustaqbal isagoo mashaaca dhexdiisa lagu dilay, oo Xamar ka yimi oo reerkiisu ama deegaankiisu ay siiyeen xubin federaalka ah inuu ku matelo. Dabadeedna waxa weye jaamaca agtiisa lagu dilay. Dee ninkaasi Somaliland uma shaqeynin, muxuu ahaa cid kale uma shaqeynin. Waxa weeye dadka haldoorka ahay dadka laynaya dadka umay eegan cidda u shaqeynayaan iyo institutionska u shaqeynayaan, qabiil ahaan bay u shaqeynayeen. Waxay laayeen gabdho UN-ka u shaqeeya, wax alaala waxay galabsanaysan jirin oo institution Somaliland aan ka shaqeyn. Waxay laayeen ganacsato Muxuu ahaa Telesom managerkiisii oo kale, cid fara badan bay waxay lahaayeen. Sheekh Cabdinaasir baa taargad u ahaayo, waxa weeye dhowr jeer halkan ku sigeen. Markii dambena operation ay iska kaashadeen Somaliland iyo muxuu ahaa iyo kooxo kale ee Kismaayo muxuu ahaa lagu khaarijiyey.
Waa hagaag. Arrinta horumarka oo kale, waxay ku soo celceliyaan inay horumar badan sameeyeen oo Laascaanood intii ay joogeen wax badan ka qabteen. Biyaha aad iska dhawaajisay, korontada ay wax ka sheegtaan, garoonka ciyaarahay sheegtaan, waxyaaba noocaasa ay jirjira. Horumarka ay Laascaanood ka sameeyeen maxaad nooga sheegi kartaa intay joogeen oo ay ku faanaan?
Biyaha wax allaale waxay ka qabteen male. Biyaha magaaladu waa private, rag ganacsataa baa loola garanaya, culamaa khayr Allaha siiye, oo markay arkeen dhibaatooyinka deegaanka haysta iyo biyo la'aanta, waxa weeye magaalada mashruuca biyaha keenay, projectiga iyagaana le, maalkoodana geliyey, waana share niman fara badan oo culamaa baa le, waana biyo macaan oo muxuu ahaa magaalada biyo macaan baa laga qubaystaayo, iyagaa macaaniyey oo muxuu ahaa mashiinkii muxuu ahaa filtreynayana meesha saaray. Marka dee tugno maxado magaalo waa madal, intay joogtaan waa markhaatiyo. Dee waxaan jirin ma sheegi karaya. Biyaha Nugaal shirkad la yihahdaa leh. Xaggan kale ciyaarahan, garoonka ciyaaruhu dedeer yar baa lagu wareejiyey. Dadka deegaankan waxaa weeye muxuu ahaa waa taxpayer, cashuur bay bixinayeen. Kastanka saddexaad buu ahaa kastankan xaggan yaalla bariga, dhaqaalaha ugu badan baa kasoo geliyey. Magaalada waa la cashuurayey, international community oo dhan baa lacag lagaga qaadanayay. Sanduuq la yidhahdo muxuu ahaa Somaliland Development Fund oo ay SDF u bixiyeen bay lacagaha deegaankan oo dhan ku guranayeen. Gabiley bay kaga samaysteen muxuu ahaa iyo Arabsiyo iyo baa waxa lagaga samaystay muxuu ahaa iskuulle iyo waxa lagaga samaystay iyo meelaha harooyin oo lagu dabaasho, marka aad marto aad moodayso inay muxuu ahaa bad camal oo kale, badda oo kale yihiin. Marka wax allaale waxa halkan ka qabteen muxuu ahaa ma jirin. Inay wax qabtaanna halkan umaba imanba. Halkan waxay u yimaadeen inay international community-ga aqoonsi kaga helaan, yidhahdaan xuduudihii Ingiriiska baanu joognaa. 16-kaa sannadoodna beelaha dadka halkan jooga inay laalushaan oo isku diraan oo fooda isu geliyaan mooye, shaqo kale ay qabteen Somaliland halkan ka qabatay ma jirin. Wax shaqada ay qabatay waxa weeye muxuu ahaa beelaha deegaanka soo kala fogaan lahaayeen bay resourceka u badan Allahu mustacaan ha gelisi. Hadday dadka wax u qaban lahaayeen, dadka wax gashan lahaayeen, dee maanta waxa weeye muxuu ahaa shamsi laguma qaadeen, dadku lama coloobeen. Dadku waxa weeye si cadownimo waa loola dagaalamay. Waa magaalada waa adiga arkay, waa joogtaa suxufi, duqeyn baa lagu garaacay. Waxa weeye dadko dhan baa dil lagu xukuman. Waxa weeye muxuu ahaa afarta koona waxaa lagaga soo garaacay magaalada BM, waxaa lagaga soo garaacay muxuu 105, waxaa lagaga soo garaacay da 30, waxaa lagaga soo garaacay maxaa sugagii tidhisamne iyo baabuurtii lidka diyaaradaha ahayd. Dadka magaalada waxa weeye waa adiga arkay goobihii dhakhtarada dadka muxuu ahaa isugu imanayeen, masaajidadii baa la beegsaday. Waa adiga arkay dhakhtarka matoorkiisi baa lagu dhuftay. Markii dambena si aan dhakhtarku dadka la qalayo operation lagu sameynayo oxygen ku xidhan tahay ay meesha ugu dhintaan, waxa weeye ilaa solarkii oo lacag badan ku baxday dadka deegaanku muxuu ahaa iyo hay'ade iska kaashadeen oo sidii loo ogaa muxuu ahaa si dhibaato badan lagu saaray oo loo maray oo qarash badan ku baxeen bayana muxuu ahaa jabiyeen. Oo adiga arkay solarkii waa de maanta ma shaqeynayo isbitalka, public isbitalka Laascaanood.
Hay-ado badan ayaa ka shaqeeya dhulka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana Somaliland, gobol kasta degan, gobolkana Somaliland baa gacanta ku haysa. Wax hay-ad oo xafiis ku leh oo hay-adaha caalamiga ama NGO ha ahaadeen ama kuwa ka ahaadeen ma jirin, howlgallo toos ay ka fulin jireen ma jirin. Arrimahaasi maxay ku dhaceen baa sidee?
Waxba xagga humanitarianka waxba lagama fulin jirin. Hay-aduna waxa weeye halkan maba iman jirinba. Marbay muxuu ahaa xitaa waxa weeye waxyaabaha sablaayada ah ee la qaybiya muxuu ahaa hay-adahan Burcaya baa lagu qaataa. Xafiis muxuu ahaa halkan ka furana, xafiiska ugu weyni ee gobollada bari ku sheegaan, annagu Sool baa naqaanaa, gobollada bari ku sheegaan waxa weeye meesha la yidhaahdo Togdheer oo Burco baa xafiiskoodu yahay. Halkaasaa waxa lagu qaataa, Allahu mustacaan, waxyaabaha donorska ah ee goboladan lagu bixiyo halkaasaa lagu qaataa. Waxaa kaloo iyadana la seexiyaa oo la yihahdaa halkan waa dispute area oo waa ladigu leynayaa propaganda iyo inta qarshaad fara badan iyo lagu muxuu ahaa propaganda lagu bixiyo. Caynaba hay'aduhu Caynaba usoo joogaan, halkanna waxa weeye kama shaqeeyaan. Halkan waxaa joogi jirta wax badan ka qabato dhakhtarkan gacanta ku hin jirtay. Reer Laascaanood oo dhan way garanayaan oo aan u mahad celinaa hay'ad MBA la yihahdo dalka Norway kasoo jeeday waa halkan xafiis weyn ku lahayd, dhakhtarka gacanta ku haysay, muxuu ahaa waxyaabo fara badan iyo mashaariic fara badan deegaanka ka qabatay. Iyadiina markii Somaliland timi bay cararto meesha ka baxday. Cid kale oo muxuu ahaa deegaankan ka shaqeeyey, cid kale oo deegaankan ka shaqaysay ama wax ka qabatay ma jiro. Waxay ka hortaagnaayeen horumarka, waxay ka hortaagnaayeen waxbarashada, waxay ka hortaagnaayeen muxuu ahaa wax allaalay wixii development ee deegaanka way ka hortaagnaayeen.
Waa hagaag. Marka hay-adda hadda aad xustay oo kale, Somaliland siyaasadeeda darteed bay uga baxdeen?
Somaliland darteed bay uga baxday. 91kii bayba timi, dalkoo burburay timi, waa la garanayaa. Halkaa Geeda Qarse bay kasoo degi jireen oo waxaa iman jirtay niman Norwegian iman jiro, hablaa iman jiray. Waxaa weeye guri magaalada koonaheeda bay deganeed oo dad fara badan oo deegaanka uga shaqayn jiray, aqoon-yahan oo dhakhtarkay gacanta ku haysay, maxaa dhakhaatiirtii mushaar siin jirtay, neeraskii markaa joogay oo aan badnayn oo sida haddeer dee u badnayn bay wax siin jirtay, ciidamo ee sukuurad oo dhakhtarka ilaaliya wax siin jirtay, baahiyaha dhakhtarka oo dhan hadday shidaal tahay waxaas oo dhan bay gacanta ku haysay.
Dhinacyada negativeka ayaad ka hadashay, ma isleedahay wax wanaag ahoo Somaliland lagu xasuusanayo ka bixitaankeedii Laascaanood kadib baa jiri doona mustaqbalka?
Nio ma jirto, because waxa weeye maxaa saaray? Waxyaabaha saaray waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, waa dhibaatooyinka dadka u geysay. Maanta hadday in yar wanaagana sameeyaan, waxa weeye, muxuu ahaa, dee waxani kuma dhaceen. Waxay ka shaqaynaysay, nin walba waxa uu ka shaqeeyo, muxuu ahaa, waxay ka shaqaynaysay abaalkeedii bay heshay. Oo adiga arkay, muxuu ahaa, dadkaasi 16-kaa sannadood waa la dhibaateeyey. Haddeer waxaan arkayay Muuse Bixiyo marle Al-Shabaab baa wax layso maalin uu hadlayo. De markii ciidamada Somaliland Laascaanood laga saaray ee shacabku kaceena, maxaa kusoo beegay Al-Shabaab? 16 sannadood baa dadka la leynayay. Muxuu ahaa, meel baadhiday, maxaa station wax la baadhayo iyo sirdoon wax baadhaya miyaad aragtay? Cid aragtay ma jirto. Waxaan ognahay sirdoonka Somaliland inuu iyaga la shaqeeyo. Sheekh Aadan Sunni ninka la yihahdo Hargeysa sirdoonka hayo, markii dambena waa la gudbiyey, ilaa Jilib baa la geeyey, sirdoonka Somaliland baa geeyey. Marka waxa weeye way wada shaqeeyaan. Maxaa Hargeysa loo qarxin waaya? Ma Hargeysa Xamar ka ciidamo badan ama ka sukurad badan? Maxaa Burco loo qarxin waaya? Maxaa loo qarxin waaya? Muxuu ahaa, Berbere loo qarxin waaya? Ma dadka may ka sukurad badan yihiin? Kenya la qarxiyeeyo Westgate aragtay, Kenya muxuu ahaa awoodeeda la qarxiyay, Ethiopia qarxiyay laga fuliyay, wadamada Maraykan baa two towerski, muxuu ahaa, aragtay security dalka adduunka awoodda badan baa qarxiyay laga fuliyay. Somaliland waxa weeye cashuurna way siin jirtay, in aan koonfurtu deginna way rabtay si iyaga loo aqoonsado, hay-aduhuna halkan u yimaadaan, waxyaabaha international community ku bixiyaanna ay koonfur iyo waqooyi loo kala qaato, ama ay, muxuu ahaa, iyagu inta badan ay qaataan resourceka u badan, lacagta u badan iyagaa ku bixin jiray. Culimmadii Soomaaliyeed meeye? Waxa la wixii sheekh Hawiye lahaa waa la dhimiyey. Culimmadii Daarood meeye? Hal sheekh oo iyaga la dilay maad aragtay? Midda xanuun caadi, muxuu ahaa, u dhinta mooye oo tiisi gasha mooye. Dalka Puntland ma culimaa u nool? Waa la dilay. Halkan AC ma culimaa u nool? Sheekh Cabdinaasir waa la dilay. Hawiye iyo Xamar ma culimaa u nool? Waa la dhameeyey.
Yaa dilay?
Muxuu ahaa, kuwa waxaa dilay culimada dilay. Culimada may safka ka wada qabtaan? Waxay culimo gaar u target garaynayaan. Marka waxa weeye Somaliland hal mar baa qarax laga fuliyey. Sida basiidka Somaliland qaraxyada laga fulin kara kuu sheegaya, hal mar baa laga fulin karayay. Halkii marna Daahir in la yidhaahdo aan Isaaq ahayn oo Samaroon reer Awdal baa haystay. Saddex meelood madaxtooyadii baa la galay oo la qarxiyey, safaaraddii baa la qarxiyey, meel xarun UNDP inaa markaa ahayd baan malaynaya baa la qarxiyey, safaaraddii qunsuliyadda Ethiopia meesha ku lahayd. Soomaad garan? Maxaa markii Isaaq madaxweynayaashu noqday loo qarxin waayay? Oo Daahir Riyaale muxuu nin Samaroon muxuu ahaa reer Boorama qarxa loola eeganayay. Weliba isagu xilligaa way ka adkeyd xagga security Somaliland. Waqtiyadii Siilaanyo Daahir Riyaale ay qabsadeen, waqtiyadii Siilaanyo ay qabsadeen ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, Muuse Bixi, waxaa ka adka xagga security ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, Daahir Riyaale, because Daahir Riyaale dowladda maxaa saabay nin muxuu ahaa academic nabad sugida.
Marka
oo hay'addiisa institutionkiisa nabad sugidda aad u sugnaa.
Haddana eedo culculus baad jeedinaysaa. Marka mashruuca madax jebinta iyo dadka la leynaya haldoorka, ma waxaad adigu ku eedeynaysaa in Somaliland laga abaabula?
Haa, qayb bay ka yihiin. 16 sannadood bay. Haddaan anigu maamul reer SSC noqono tusaale ahaan, oo aanu tagno Burco, oo Burco aan weligeed qof haldoor lagu dilo madaxa loo duuban, oo qofkii qof dilo laba nin maadeer la dilo, hebel baa hebel dilo la qabta ay ahayd. Laakiin markaanu tagno dadka madaxa loo duubto oo aanu 16 sano haysano, oo 16-ka sano dadka madaxa loo duubto, reer Burco soo xaq uma leh inay yidhahdaan, muxuu ahaa, soo reer SSC, systemka reer SSC baa keenay.
Dad waxaa jira deegaanada SSC oo aada ugu eedeeya Somaliland inay isticmaali jirtay qaacido la yidhaahdo qaybi oo xukun, bulshada deegaankana aada la isaga horkeeni jiray oo mashaariic lagu bixin jiray. Ma ku jirtaa dadka fikirkaa qaba?
Ha, waa dhaqankii markii hore Ingiriisku isticmaali jiray markuu deegaanka soo divide and rule bay Ingiriisku oran jireen. Resource u badan waxay geliyeen kala qaybinta dadka ehelka ah. Dadka ehelkaana waa dad helo walaalaho. Dee some time waqtiyada qaarkood way miirsanayaan, sida dadku hadda u miirsadeen oo qof walba uu war walaalaynu hayne, maxaa waa maxay, maxaa waa maxay sidan, maxaana dhex maray? Dadkii caqligaa shaqeeyey Soomaalida garan. Midda kale jirta waxa weeye, haddeer tan aan kula hadlayo, muxuu ahaa, waad ogtahay nin wadadaa maraya oo wadaada oo gaari saaran oo deegaanka degan oo Dhulbahantaa oo Cabdi Aadan la yihahdo baa dee wadada Laascaanood Gambadho udhaxaysa maxaa ciidamada Somaliland checkpoint ku joojiyeen halkaa u yaalla. Markuu istaagana madaxa shan xaba laga dhuftay. Haddii meydkiisa waa kala Laascaanood la keenay. Somaali faham. Waxaa jirta maalin dhoweyd inay markay cid waayeen oo maxaabiist waxba qaban kari waayeen, inay wiil yaro maskiinoo miyiga Laascaanood iyo Laascaanood u dhexeeya iyo meelaha Gambadho intay qabteen, dariiskoodii la garanaya intay usoo gelinaya hadii waxaad tidhahdaa ciidamadii Cabdimadoobe baan ahaa. Marka waxyaabahaasi, muxuu ahaa, waa dhaqamadoodii, waana waxyaaba, muxuu ahaa, ay ka shaqeeyaan. Halkana waxa weeye maamul iyo system kusoo duulay ma jira, reer baa kusoo duulay. Maalin dhaweyd aad arkayso shan ilaa lix nin oo taliya ciidana hadlayay, lixduba isku reer baahan, isku jifi baahan, isaaq baahan. Maxaa cid kale u tirixeeda? Dee ciidamada qaranka sheegayaan runta. Nuux Taani baa dadka caaya aflagaadeynayo lahaa, muxuu ahaa, dadku waa Al-Shabaab. Soomaali gar aflagaadeynaya. Nuux Taani reerkiisa waa la yaqaanaa. In Cabdi Bootaan baa hadlayay, reerkiisa waa la yaqaanaa. Cali Barre hadlayay, reerkiisa waa la yaqaanaa. Inta waa isku reer. Mid kaloo Hargeysa ka hadlayo lahaa waa afhayeenka ciidamada, muxuu ahaa, militariga maleeshiyaadka Somaliland, marna lahaa Operationkii waxa isugu magacaaban yahay isaguna waxa weeye waa maxaa cid kale u tirixi wey?
Waxyaabuu ku faanay Waxyaabuu ku faanay waxaa ka mid ahaa Waayo, waxyaabuu ku faanay markaa Nuux Taani waxaa ka mid ahaa inay deegaanadan dhismeen intii ay joogtay Somaliland oo horumar sameeyeen.
ciidanka qaranku mayaga.
Ma lacag uu Muuse Biixi iyo Nuux Taani keeneen baa jirtay oo deegaanadan lagu dhisay oo lagu horumariyey ama guryaha lagu dhistay?
Anu ninkaa Nuux la yidhaahdaa, dadka beriga hore yaqaanay dee ciidamada isku hay, nin aad u caqli badan ma ahayn. Allahu mustacaan. Dee waadna ka dareemaysaa hadalladiisa. Nuux waxaa weeye, muxuu ahaa, dhibaatooyin deegaanka loo geystay. Ciidamadu waxaa weeye meelahay joogeen wuxuu ciidan baa dadka wax tira. War ciidanka askariga Somaliland $90 buu qaataa, xaas buu leeyahay ama laba xaas, Soomaad garan. Fiiga Hargeysa le ciyaalka bixisaad ba ku dira, waa ku baktiyaan halkaa, Soomaadan garan. Waxaa jirta ma $90 baa wax laga faa'iidaa? Roodhiga iyo waxyaabahaas beesada ciidamadooda oog baa lagu samayn jiray. Gabadha qaadka ka iibinaysaa oog bay ka keeni jirtay, macal dad qof deegaan halkan kama iibsan jirin. Waxa weeye, muxuu ahaa, raashinku dee halkaas looga keeni jiray ciidanka, Hargeysa looga keeni jiray. Midda kale jirta waxa weeye, muxuu ahaa, midda kale jirta waxa kufsi bay ka geysteen dhulka oo reeb bay ka geysteen gabdhaha, way kufsi bay ka geysteen. Nabad environmentkii wuxuu dhan bay nabaad guuriyeen oo dhirtu maalinta dhulka yimaadeen waxa dhulku Nugaal iyo dhulkaas oo dhan waxa dhul green ahaa. Dhirtii oo muxuu ahaa oo dhirtii qoyan bay goosteen oo markay muddo meel dhigtana qaleen xaaba ka shteen. Ugaadhi iyo waxyaabihii oo dhan bay qasheen oo kama tagaanba. Waxa weeye waa niman aan dhaqaale ku filan, muxuu ahaa, dee ciidamo aan aad loo garanaysaa, dee aan dowlad lahayn oo iska dee maleeshiyaad oo kale weeye, maxaa dhaqaale ku filan aan helin. Waa ciidamada aad arkaysa 32 sano dhisnaaye Hargeysa kimista looga dawarayay, aad moodo ciidamo maleeshiyaad oo hadda la soo ururiyey, muxuu ahaa, kimista iyo timirta iyo muxuu ahaa loo dawarayay. Marka waxa weeye, muxuu Allah mustacaan, dalkan dhibaatooyin fara badan bay Somaliland ka geysatay. Halkanna hadda mar horena waan sheegay, haddana waan ku celinaya, Somaliland waa Laascaanood ka talinaysaa waxa weeye ma jirto. Ninka waxaa ku fikiraana xitaa nacas maaha, waa nacas nacas dhalay, weliba nacas sii dhalay, isaga iyo aabihii iyo awgiiba waa nacas, soomaad gar. Marka waxa weeye deegaankan Somaliland dadka baa dhuldulooladeed lagu xukumay. Waad ogtahay guri lagama tegin magaalada, Khadarow. Waad ogtahay, muxuu ahaa, meelihii cusbitaaladii dhan masaajidda baa la garaacay. Waad ogtahay maatooyin reero iska dhan baa guriga ku dumiyeen, muxuu ahaa, xabaal wadareed loo sameeyey. Waad ogtahay intaasoo nin baa ku shiiday maanta oo Dhulbahantaha deegaanka u dhintay, intaasoo nin baa ku dhaawacmay intii dagaalku socday, dhaqaalaha resourceka aan la soo koobi karin baa ku baxay, Soomaali garan. Waxaasoo dhan waxaa loogu bereerayay oo khasaara in dadkana xorriyad ku noolaadaan oo gabadh dambe oo Daraawiish aysan muxuu halkan iyadoo muxuu ahaa ka murugoynaysa aan la arag, ama wiil yaroo Gabili ka yimi uusan muxuu xabad ku bac qoriguusan ku riday. Waa adiga arkay ishbiliinka iyo cultureka ciidamadooda, inay ciidamo maleeshiyaado xitaa kuwii hogaamiya kooxyada ka xun ay yihiin. Ayaamiin labadii cashay magaalada koonaheeda lagu degaanay maalinta hore intaan magaalada laga saarin guryo iska soo sawirayeen. Waa adiga arkay oo dad ku jiraan oo ay alaabtii ka gurtay, ilaa gogorihii dumarkay gurteen, ilaa gooyaashii sariiraha shilin kamay tegin, ilaa guryo isku sawirayeen oo baasaboorro iyo documents ay jeexjeexayaan baad aragtay. Media wax walba waa evidence weeye, wax walba waxa weeye waxay taallaa, muxuu ahaa, waxay taallaa media ku iyagaa iska duubay, iyagoo dad aflagaadeynaya, qabiilhaan aflagaadeynaya lahaya, iyagoo gabdha caay iyo aflagaadeynaya lahaya. Waxaasoo dhan waa duubay, iyagaa iska duubay oo gacmahooda iskaga duubay, soomaad garan. Waxaa weeye waa dad ciil lagu koriyey, marka dambena ku darsaday, muxuu ahaa, ethics la'aan iyo muxuu iyo akhlaaq la'aan.
Dadka aad arrimahaas inay u dhaqmayaan sheegayso, ma dhici kartaa inay dib Laascaanood uga taliyaan oo qabsadaan?
Adeer, ma qabsan karaan Laascaanood, Ilaahay naguma keeno. Dembi aanu Ilaahay ka galnay oo dib noo qabsadaan muxuu ahaa garan mayno. Dad culamaa baanu nahay, muxuu ahaa, ehlu cibaade ah, cidna aan dembi ka gelin. Dhowr iyo soddonkaa sannadood ee dowladda Soomaaliya dhacsan aan cidna dulmiyin, in iyaga dulmi iyo bahalka loo yimaado mooye oo dul qaadanaya. Marka Ilaahay cuqubo maanaan gelin, mar labaad nagu soo noqdaan Ilaahay kamaanaan gelin. Halkana waxaa weeye adeer inamaa u dhintay u shiiday, ragga u shiiday tiradiisa waad ogta, ilaa jannada ha geeyey. Maxaa raggaa loo shiidinaya u dhimanaya? Soo halkan uma dhiman. Ma gabadhii ilmaha yar agoonta Laascaanood joogaa ee aabaheed xoreynta dalka ku dhintay ee laysku dhaarsaday ee uu furinta ku dhintay, ma Somaliland baa Laascaanood dib ugu soo noqonaysa? Marka waa karaahiya taas. Waad ogtahay gabdhaha ku luga waayey, rag baa ku dhaawacmay, qaar baa xangulayaasha wax gaadheen oo maxaa baararaysa muxuu ahaa, soo maadan garan. Hanti baa ku muurtay. Waad ogtahay ciidanka dagaalka ay hantidu iyo ma yara oo saanada ciidamada waad garan karaysaa, soo maadan fahmin. Waxaa weeye, Allahu mustacaan, adeer, maxaa waxaan oo dhan loo gala?
Kuwa Kuwa deegaanka ka soo jeeda oo weli sii quudaraynaya maamulkaasi oo kusii jira, ama xilal wasiir iyo xildhibaano ha ahaayeen ama qaar ciidan weli kasii rajo qaba ha ahaadeen, maxay ka dhigan yihiin iyagu?
Raggii rag u qiimo badnaa baa lagu waayay.
Maxaad si adigu hadda halkan fariin uga fari leh?
Niyo de kuwa wasiirada iyagu dadkaba dhibaato kuma hayaano, waa ti la bacsado ay Nuux Taaniya la carareen iyo bahalka iyo iyana kahaynin magaalada. Waxa weye iyagu magaalada u dhashay bay magaalada dhex mari kari waayeen. Meeshay mareen waa adiga arkay, oog bilaamay ka fuleen, Hargeysayna aadeen midhki. Nin xildhibaan oo dee Jijigay reerka u rartoo cararay mooye, niman wasiiraha oo labaa deegaanka waxa weye waxay joogaan Hargeysa, dadkana dee ma matalaan. Waxa weeye maxaa ilaahay istaafiyooda baa ka hadhay, Soomaali garan.
Labada wasiire deegaanka, kii mid gaadiidka lahaayeenoo meelaha ka hadlayay iyo kan warfaafinta jooga, labada waxa staafkoodii baa inoo joojiyo. Midna laba wiil oo staff watay, midna afar wiil buu watay. Waxay kaga degeen kantaroolka, waxay kaga degeen intaan kantaroolka magaalada la fulin. Marka rafkaa mareen, xabadda bilaabantay. Keligood darawallada xitaa baabuurta waday deegaanka ma ahayn, waxay ahaayeen kuwii marka wasaaradaha loo dhiibayay, maxaa wasiirada reer Hargeysa darawallada u ahaa. Dad deegaanka matala ma. Halkana ciidamadii Somaliland dadka ka mushaar qaadan jiray haystoo dhan dagaalka ku jiraan, waad ogta maad garan. Hal nin unbaa dee aynu isla garanayno unbaa harsan. Marka ninkan waxaan rajeynayaa inuu dadka la dareen noqdo, waayo waxa weeye qofku wacyiga qofku ma garanaysaa, waa inuu qofku wacyiga muxuu ahaa, waa inaad wacyiga qiyaasi kartaa, analysis ku samayn karaysaa.
Waayahay, waa Mahad Cambaashaan filaya ninka aad ka hadlayso. Muxuu rabaa, muxuu ugu dhegan yahay weli Somaliland oo isaga u muuqdo dadka inta kale ee deegaankiisa ah u muuqano, garaadkiisii, cuqaashiisii, dhallinyaradiisii, dadkii ehelkiisa ahaa, kuwii askarta ahaa la shaqaynayay ay arkeen oo isagu arki layahay, maxay tahay?
Horta su-aasha Mahad Cambaashe, Soomaalidu horta culture bay yar leedahay. Marka cultureka ay leedahay waxa weeye dee wixii marka xaqa waa la sheegaya oo dalka waa la xoreynaya, dee dad baa u dhintay, laakiin haddana Soomaalidu waxyaaba weli birmagedaa ku kala wareegto baa yar jirta. Marka ninkaa Mahad aad sheegaysa, anagu xiis baanu yarnaa, Soomaaliduna xiidka way ku kala xishootaa oo gabadha walaashuu qabaa xiid baan halkaa ka dhahay. Marka dee ninkaan xiidka dhahay anigu waxba waa iska dhowrayaa, laakiin waxa weeye muxuu ahaa dee inuu dadka la dareen noqdo baan maxaa ku bogaadinaya. Maanta ninka Somaliland ama isaga ahaada ama ninka lahaa aaday Somaliland baa kusii jiraya, wax soconaya ma aha. Somaliland inamaa u dhintay, rag baa u shiiday, iyadoo rag u shiideen oo dad ku agoomonin in shakhsiyaad deegaankeeda mushaar baanu ka qaadanayna. Dee hadal cid aqbalaysaa muxuuha ma jirto, cid aqbalaysaa. Dadka ehelkina waxyaabaha isku nacaan, Soomaad garan, ay ku kala dhintaan oo helnimadooda iyo tulnimadooda meeshay kaga baxday, Soomaad garan. Agoontii halkaa carruurta ku shahiiday baa muxuu Allah mustacaan baa joogta. Marka waxaan ku rajeynayaa isaga inuu tolkii iyo ehelkiisa la dareen noqdo, odayaasha iyo deegaankiisa iyo weliba cidda dadkoo dhan deegaanka isku wada jifiya, isku wada ardaaya, laakiin cid weliba muxuu ahaa deegaanka hawshiisa ay ku jirto iyo odayaashiisa oo dadaal fara badan ka galay dadka deegaankiisa, muxuu ahaa dee guushan iyo muxuu ahaa iyo halganka qaybta weyn ee libaaxa ka lahaa, inuu dadkaa maqlo.
Ugu dambeyntii
Baan rajeynaya. Waxaana kuu sheegaya, Khadar, waa ku daraya, dadkii halkan ku shahiiday muxuu ahaa agoontooda weligood ma qaangaarayaan, sida waxay noqonayaan kuwii saaqa. Somaad maqal kuwii aadana Siyaad Barraa Hargeysa muxuu ahaa ku xasuuqay dadoo aabayaashooda Islam bay ahaayeen oo ku dhintay dagaalkii Siyaad Barre. 32 sana laga joogaa. Ninka berigaa jiray aabihii dhintay 32 sano kahor wuu jira, maanta waa 40 jir buu ku dhow yahay. Welina waxaa lagu oranayaa agoontii muxuu ahaa Soomaaliya, agoontii Islam ee la agoomeeyey. Marka annaguna haddeer kuwan aabayaashooda waa waqooyin yihiin, waa mootan yihiin, 100 sanana kuwana qaangaari maayaan. Sida kuwaasay noqonaya Hargeysa aan qaangaarin, agoonta qaangaarin bay noqonayaan.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, nin dhalinyaro aqoon-yahana baa tahay, dabcan arrimaha siyaasaddana si fiican ugu lug leho ka faallooda, deegaankan mustaqbalkiisa ee saadaalin ka bixi xoreynta kadib iyo halkaa is leedahay haloo jihaysto.
Insha Allah waxa weeye deegaankan marka la xoreeyo, insha Allah waa la xoreynayaa, dadka deegaanku way isu imanayaan. Dee anuu ka hor dhici maayo, waxa weeye dhaqankii muxuu ahaa, odayaashii, aqoonyahankii oo dhan, guddiyadii, cid waliba waa joogtaa. Waxa weeye muxuu ahaa magaalo waa mudan, laakiin waxa weeye haddaan dee saadaashayda si waxa weeye Soomaalida waxay tahdaa biyo sacbada baa lagaga dhergaa. Marka halkan waxaanu ka sameynaynaa haddii markaynu dalka xoreyno, xoreynta horeysa markaynu dalka xoreyno, waxa weeye muxuu ahaa plan B-ga waa in deegaankan maamul laga sameeyo, dadka deegaanku isu yimaadaan, waxa weeye maamul ay leeyihiin oo ay sidaa dowladda reerku leeyahay ay isku wada taxeen, ay isugu wada taxaan dadka deegaanka. Oo dadka deegaanka markaan ka hadlayaa waxa weeye dee Dhulbahante, dee Fiqishini, Gabooye, ilaa rajada aanu qabnaa wadna waxa weeye walaalaha iyaga Hartiba dee inaanu muxuaha samayno Warsangeli oo kale, oo waxa weeye muxuaha dee Harti dowladda ka dhigno, Harti muxuu ahaa Fiqishini, Gabooye, si cadaaladda muxuu transparency muxuu ahaa kuraasta u qaybino, cid walba kuraasta muxuu ahaa ay ka dheragto. Weliba anagu gobaana kuraasta aanu ka kacno, dadka muxuu ahaa kale aanu muxuu ahaa samayno. Weliba waxyaabaha yaabka waxaan halkan ugu bishaareynayaa dadka halganka ku jirana waxa weeye iyagu dadka lama sina. Berigii SNM ay soo gashay Hargeysa iyo Burco, labadii sano horreysay hoggaanka SNM baa lay qaato, madaxweyneyaal noqda iyo wasiiraya. Marka halkana waxaa weeye dhalinyarada halganka ku jirta Sanadada u horreeya waxaan bushaarinaya dalka inay iyagu xukumayaan, madaxweyneyaal ka noqonayaan, wasiirra ka noqonayaan, aan loogu imanayn oo ay muxuu ahaa abaalgud intii wixii noolaaday Ilaahay soo muxuu ahaa soo doogiyo, Ilaahay soo badbaadiyo, ee abaalgud muxuu ahaa ay Allah mustacaan u qaadanayaan. Halkana waxaa weeye dowlad baa laga dhisayaa SSC. Midda kale jirta waxaa weeye dowladda halkan laga dhisaya, anagu sida oran mayno qolyahan aanu dariska nahay reer Sheekh Isxaaq, oran mayno markaanu dowladda dhisno intii Ingiriisku gumaysan jiray baanu xukumaynaa, ma oranayno. Maad aragtay haddeer koonfur iyadoo cid ku doodaysa muxuu ahaa reer Xamar, ma aragtay weli ku doodaya ama Hawiye beesha la yihahdo intii Ingiriis, intii Talyaanigu gumaysan jiray baanu muxuu ahaa baanu xukumaynaa. Ma aragtay Puntland marka la dhisay iyadoo intii Talyaanigu gumaysan jiray baanu xukumaynaa. Dadka nin waliba xolladkiisa meeshiisa, nin walmaadeerna baa laga hayaa xolladkaaga aamin, nin waliba meeshiisa yar buu aaminaya. Annaguna dulmi baanu u aragnaa markaan maamul dhisno muxuu inaanu ciidamada xaqudirirka aanu nahno muxuu intaad deegaamo kala tagtaan, inaanu nahno waqtiga intii Ingiriis gumaysan jiray baanu xukumaynaa. Waxaa weye Ingiriiska dalka annagaa ka saarnay, heshiisna lamaanaan gelin, col baanu ahayn. Sida ay u dhibsadaan dowladdii kacaanka iyo maxaa Siyaad Barre magaciisa, si ka daran baa anagu Ingiriiska iyo cidda soo qaaday magaciisa aanu muxuu aanu u dhibsanaa, because annaga Ingiriiska xasuuq buu noo geystay, waana dhibaateeyey. Meeshii u horreysay Afrika ee diyaaradda lagu weeraraa Taleex baa ahayd. Marka ninka Ingiriiska magaciisa soo qaada waxa weeye waa nin annagana doonayno xumeynaya anagu aragna se iyaguba marka maxaa Siyaad Barre la soo qaado ee u qaataan in iyaga xumeynayo muxuu iyaga u jeeda. Marka waxaan leenahay dalka waana la xoreynayaa, muxuu ahaa nabad buuna insha Allah uu ku dambeynaya, biyana sacbadaada laga dhargaa. Waxa weeye muxuu ahaa dadku mashaariic iyo wasiirro wada deegaanka iyo muxuu ahaa waxaan hadda agaasimayaasha la berberiyey, waxa weeye dadka deegaanku iyagaa muxuu ahaa dee tiradooda gacanta kula soo noqonaya. Halkanna waxa weeye ninka yidhaahda Somaliland baa kusoo noqonaysaa, xitaa isagu nacas maaha, waa nacas nacas dhalay. Ninka yidhahda Laasacaanood waxaas dhiig ku qubteen Somaliland baa kusoo noqonaysaa, xitaa keligii nacas maaha, waa nacas nacas dhalay, nacas dhalay, weliba nacas sii dhalay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdulqaadir Maxamed Hagar oo maanta noogu warramayay magaalada Laascaanood barnaamijka Martisoor marti ku. Aad baa umahadsan tahay Cabdulqaadir, oo kaga mahad celinayna waqtiga.
Thank you.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.